Fadligiina iyo mansabkiina diinta islaamku meel sarayni dhigtay. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay hor iyo horraanba. Wuxuu nebigu yidhi, hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana aabbahaa buu rasuulku yidhi. Dhegayso gabadhayda muslimaday, diinta islaamku hoos kuumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday, kor bay u qaaday, kor. Sayidina Cabdullaahi binu Cumar buu nin u yimiday, lacalla hada alxadiis waa marfuuc weeyaan. Cabdullaahi binu Cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi, yaa Ibnu Cumar, hooyaday i dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, Carafa ayaan geeye, xaqeygii ma guday mise ma gudin? Wuxuu ku yidhi, xaqeygii kugu lahaydood gudday iska daaye, maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysay inaad ka siibatay, maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi. Xaqiinna waad leedihiin, xaqiinna diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimaday. Dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baad tahay, mu'minad baad tahay. Waxaad ku danyataa dadkii haweenkii Ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday waddadoodii mar. Maryam binta Cimraan ku dayo, Aasiya bintu Masaaxim ku dayo, Faatima binta Muxamed ku dayo, Khadiija bintu Khuwaylid ku dayo. Dadkaasaa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay. Sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haweenka Ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. Afartaasina waa maxay? Waa Maryan, waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiya weeyaan. Waa Aasiya guriga Fircoon bay iyay deganayd, halka baydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedoo tacab iyo rafaadba waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka sahay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa Khadiija, qof ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana Khadiija ahayd. Diinta islaamku meel sarayna dhigtay. Raabica ayaa la weydiiyo, lagu yidhi, Raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday? Nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa la yidhi. Waxay tidhi, gabadh xikmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhalla bay tidhi. Subxaan Allah, caqligu waa cajiib, caqliga Allah inoo hagaajiyo. Boqorradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa dhalla, nebiyadana annaka unbaa tarbiyadanoo dhalla bay tidhi. Saacaddaa gaadhay malaha. Allah ina fahamsiiyo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ilaahay diintaa buu na siiyey islaamnimada, diintaa inaan adkaysanno oo nicmaddaa u aragno, nicmad u aragno, waa nicmade ayaa la doonaya walaalayaal.
الله تحلو الحياة وقلبي إليه تبتل صياما.